The Republic of Somaliland is celebrating 32 years of independence from Somalia.
Olivier Sadiq oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtada Faransiiska oo khudbad ka jeediyey fadhii guurtadu ka yeelatay Khamiistii fahamka qaaradda Afrika oo gaar loogu soo qaaday dalal Somaliland qayb ka tahay ayaa sheegay: Somaliland waa dal ku yaala Geeska Afrika oo ku dhawaaqay madax banaanidiisa sanadkii 1991-kii, kadib markii ay Soomaaliya dagaal sokeeye ka dhaceen oo ay colaado socdeen in ka badan 30 sannadood. Maruu ka hadlayay guulaha Somaliland ayuu sheegay xildhibaanku: ilaa iyo intii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay, waxay awood u yeelatay inay muwaadiniinteeda u damaanad qaado xasilooni siyaasadeed, iyadoo lagu doortay madaxweyne doorasho guud iyo laba gole oo kale ah baarlamaanka iyo guurtida. Tan iyo markii xornimadeeda qaadatay, shan madaxweyne ayaa isku xigay hogaanka dalka, taasoo ku yar Afrika iyo xitaa meelo kale, ayuu yidhi. Xildhibaan Saadiq ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ku qiimeeyaan Somaliland horumarkeeda, waxaanuu yidhi.